الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee min suurati Nuuri ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa aqsamuu, way dhaarteen munaafiqiintii, billaahi, alla ay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarayaashooda meesha ugu dambaysa, la-in amartahum, haddaad amarto oo aad tidhaahda jihaadka ha la aado, layakhrujunna, baxaane oo baxaane ayay ku dhaarteen. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun, daacad, daacadaasoo macruufatun, la garanayo oo sharciga lagu yaqaano, aa calaykum, korkiina ahaatay. Daacad oo maxaan ku raha uma baahnidina inaad dhaaratiin haddaad niman mu'miniina aad tihiin oo wanaagsan, inaad maxaan ku rahdaan rasuulka adeecdaan oo daacad macruuf oo mu'miniinta siday u adeecaan Ilaah iyo rasuulkiisa aa idinku filan. Daacad macnaha dhaar uma baahnidina. Ina Allaha, Ilaahay, cilladii waa tanaa, ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, alla xodogaala waayo, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, adiicu Allaha, alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Fain tawallow, haddii aad jeysataan, fa innamaa, wax kale ma ahan, calayhi, rasuulka korkiisa, maakii ayaa ahaaday, maa ayiladii waay, maakii ayaa ahaaday, xumila, la xambaarsiiyey, wa calaykum, dushiinana, maa ayiladii kii a ahaaday, xumiltum, laydinku ximbaaray, idinka laydin ximbaarsiiyey. Wa in tutiicuuhu, haddaad maxaanku rasuulka adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane, almubiinu ee cad, balaaqaasu almubiinu cad. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wacada Allah, Ilaahay waxa uu ballan qaaday, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeen, minkum, xaal idinka mid yihiin, oo wacamiluu, camal faleen, alsaalixaati, camaal wan wanaagsan, layastakhlifannahum, inuu ka khaliif yeelayo uu ballan qaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fil ardi, dhulka korkiisa, kama stakhlafa aladiina, kuwiisoo uu khaliif yeelay, min qablihim, ayaga hortooda ahaaday. Walayumakkinanna, inuu makaninaayo ou makaninaayo ou makaninaayo uu ballan qaaday, lahum, ayaga, diinahum, diinkooda, alladii, diinkaasoo, irtadaa alle lahum, raalli uga naqda ayaga. Waliyubadilannahum, inuu u bedelayo ayuu Ilaahay u ballan qaaday, min bacdi khawfihim, cabsidooda ka gadaal, amnan, amni uu ugu bedelayo. Yacbuduunanii, way caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, waxbana ila wadaaji maayan alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waman kafara, qofkii gaalooba, bacda daalika, nicmayntaas ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, alfaasiquuna ah. Wa aqiimuu, istaajiya, ooga, asalaata, salaada, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malaynin, kafaruu, gaaloobeen, mucjiziina, inay yihiin kuwana cajzi gelinaya, fil ar annaga waaye, Ilaahay adhahay subxaana wa tacaala, mucjiziina, kuwana cajzi gelinaya, fil ardi, dhulka korkiisa. Wa ma'waahum, hoygooda, annaaru waaye, naar ayay ma'wigooda yahay. Wala bi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, almasiiru, meel loo ahaado, naartaaba baas lahaato waay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, liyasta'dinkum aladiina, kuwii haydinka idin qaateen, aladiina kuwaasoo malakad, liyasta'dinkum, haydinka idin qaateen, aladiina kuwii malakad ay milkisay, aymaanukum, midigyaashiina, waaladiina kuwii haydinka idin qaateen, lam yabluquu, aan gaarin, alxulma, qaangaarka, minkum, xaal idinka mid yihiin, halaaa maraatin, saddex jeer haydinka idin qaataan. Ka bedel, min bacdi, min qabli salaati alfajri, salaatulfajri ka hor haydinka idin qaateen, waxiina, goortiina haydinka idin qaateen, tadacuuna, aad dejinaysaan, hiyaabakum, dharkiina, min aldahiirati, oo min aldahiirati, maaliweynta ah. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishe ka gadaalna haydinka idin qaateen. Halaathu cawraatin lakum hiya, iidu ma arkaysaa, halaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum, idinka idiin sugnaatay, waa saddex cawro oo idinka idiin sugnaatay. Laysa calaykum, korkiina, walaa calayhim, dushooda, junaaxun, dembi ma ahaanin, bacdahunna, saddexdaas ka gadaal. Soo ma arkaysid? Dawaafuuna, maxaan ku yidhahda, hum, ayagu, nimanka la yidhaha addoomanka iyo ilmaha yareeroo qaangaarin, Dawaafuuna waa kuwa wareegid badan, calaykum korkiina ku wareegid badan, bacdukum qaarkiina waa wareegaya, calaa bacdin qaarka kale ku wareegaya. Kadalika sidaasaan idinkugu caddaynay aayadaha Ilaahay ayaa yubayinu llahu alla u caddeeya lakum idinka al aayaati u caddeeya. Wallaahu ilaahina caliimun alla aqoon badan waaye, xakiimun ee xikmad badan. Wal u fiirso, wa aqsamuu billaah waxay ku cadfan tahay la socotaa wa aqsamuu billaahidan fii qowlihi tacaala wayaquuluuna aamanaa billaahi, xaggaasay la socotaa. Munaafiqiintii ayaa lagu laabtay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala marka nimankaasi markii ay macruuf ku naqdeen rasuulka xukunkiisa inaysan ogoleyn, diidan yihiin, haddii rasuulka loogu yeero ay leeyihiin ma rabna inay imaanaynin, waidaa ducuu ila Allahi warasuuli yaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduuna, caan ku naqatay tiyay rabaa inay baaba'shaan. Markaasuu dhaarana dhaartii ugu dambaysay oo wax kaga haraa uusan jirin, waxuu reebay aysan jirin. Bal u fiirso, aqsamuu waxa waaye ficilkii meeshaa lasoo dhigay, xarfulqasam oo ba'da ah meeshaa lasoo dhigay, muqsamu calayhi allah lagu dhaartahay, alla ay ku dhaarahayna bannaankay soo dhigeen. Yacni mararka qaarkood waxaa dhacaysa in ficilka la qariyo oo ficilka la xadfo oo meesha la keenin. Walleyli wa uqsimu, macnaha alleyli saasay naqan lahayd, laa uqsimu. Marka bannaankay soo dhigeen, saddexdii bannaankay wada keeneen. Wa aqsamuu waa dhaarteen. Bal u fiirso, wa aqsamuu waa dhaarteen munaafiqiintii, billaahi allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarayaashooda meesha ugu dambaysay. Maxay ku dhaaranayaan? Lain amartahum, wallaahi lain amartahum, haddaadna amarto oodna tidhaahdo jihaadka usoo baxa, haddaadna amarto ee aad tidhaa guryihiinna iyo amwaashiina ka soo baxa ee dhiiba, haddaadna tidhaa layakrujunna, wallahi waa baxayna, saasay leeyihiin. Saan kuwa adeecsannahay oon warkaaga u yeelayno, iska dhaafe inaa maxaan ku raha waxaas nagula tuhma annage, haddii aadna tidhaa jihaadka soo aada, amarkaas keliya na siiso, wallahi waa baxayna, saasay leeyihin ay ku dhaaranayaan. Marka mu'minku ma dhaarana saas. Nabi Maxamed intuu imaad ma u dhaarana? Ila ma isku kalsoon yahay soo ma asiga, laakiin munaafiq wuxuu rabaa dhaartaas inuu wax badan ku qariyo. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarayaashooda meesha ugu dambaysa waay. Lain amartahum haddii aad amarto, la yakhrujuna laga fahma, lain amartahum haddaadna amarto alkhuruuj ila aljihaadi waay, inaad u baxno jihaadka haddaadna amarto, layakrujunna baxaane oo baxaane wa. Qul dha Nabi Maxamedow, laa tuqsimuu ha dhaaranina, macnaa uma baahnidin inaad dhaaratiin haddaad dad mu'miniin aad tihiin. Daacatun daacad, daacadaasoo macruufatun la garanayo a calaykum korkiina ahaatay. Amba waxaad leedahay tahakum in looga jeedo waa dhici kartaa oo la yidhaha daacatukum daacadiina daacatun waay macruufatun ee la yaqaano, waa qowl munaafiqiinati annaga wayda naqaanaa, daacadiinu afka bisle waay maahina idinka ka sameemaysiin. Macruufaad waxaad ku tihiin inaad saas u dhaarataan oo aad maxaan ku raha tirahdaan maxaan ku rahdaa waa wanaagsannahay, macruufa ku tihiin, laakiin inaadan ficnayn waa lidin ogyahay, waa lagu tahakumay noqonay markaas. Laa tuqsimuu, qul dha Nabi Maxamedow, laa tuqsimuu ha dhaaranina, daacatun daacad, daacadaasoo macruufatun la yaqaano ayaa dushiina ah, daacad macruufa oo sida mu'miniinta oo kalea aa laydinka rabaa. Dhaar maxaa keenayo? Maxaa keenaya? Sababta cilladu waa tana, ina Allaha ilaahay khabiirun waaye, ilaahay wuxuu og yahay quluubta waxaa ku jire. Maxaa dhaar keenaya? Haddaad fiican tihiin alla idin og, haddaad xun tihiinna alla idin og. Waa khabiir alaan saas waa. Ina Allaha ilaahay khabiirun alla xodogaala waay, bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan ayuu xodogaal u yahay. Qulna Nabi Maxamedow, adiicu llaha alla adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Fain tawallow haddaad jeysataan, waa ficil mudaaric, tatawallow ay ahayd, tatawallow markaasaa ta'dii halta a laga tuuray, tatawallow. Fain tatawallow litakfiifi fududayn waay, fain tatawallow iyo yaa fudud, fain tawallow, fain tawallowdaa fudud, saasaa marka ta'dii loo tuuro, waa ficil mudaaric, maadi ma ah. Fain tawallow qur-aankana waa ku badan tahay, waa soo marray, id talaqawnahu bialsinatikum, soo ma arkaysa? Ahi meelo badanaan ku arkaynaa insha Allahu tacaala. Taladaa, faandartukum naaran taladaa waa ku soo marnay, faandartukum naaran taladaa. Haddii ficil maadi ahaan lahayd taladaa, waxaa la dhihi lahay faandartukum naaran taladat, lama dhihina, waxaa la yidhi taladaa uu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Taladaa ay tataladaa, tawallow ay tatawallow, talaqawnahu tatalaqawnahu, waa sidaas. Fain tawallow haddaad jeesataan.
Oo daacatullaahi wa daacatu rasuuli aad ka jeesataan, fain tawallow, haddaad jeesataan, fa inamaa wax kale maahan arrinkuye, calayhi cala arasuuli, rasuulka dushiisa waxaa ahaaday, maa xumila, rasuulka waxaa korkiisa lagu ximbaaray. Wax kale ma ahaanin. Xaana korkiisa nabiga lagu ximbaaray inuu gaarsiiyo diinkan Ilaahay ummadda u caddeeya, soo ma? Rasuulka marka inuu hanuun qalbiga dadka ka gelsho oo ay mu'miniin wada naqdaan Ilahay kuma ximbaarin subxana wa tacala, waa laga cafiyey, soo ma? Hadda ogaada saas. Fa inamaa wax kale maaha, calayhi rasuulka dushiisa maa kii a ahaaday xumila korkiisa lagu ximbaaray, wa calaykum dushiinana maa xumiltum korkiina waxa lagu ximbaaray ayaa ahaaday. Waxaa nagula ximbaaray annaga, waxaa nagula ximbaaray inaan rasuulka, maxaan ku rahda, Ilaahay adeecna, rasuulkana adeecna, soo ma? Daaca nagala raba annaga, daacatullahi wa daacatu rasuulihi korkeena ah. Saas waa Ilahay, saas uu lehy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Alla wuxuu yuri: wain tudiicuuhu, rasuulka haddaad warkiisa yeeshaan ood adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan, fi dunya walaakhira, adduunya aakhira waa ku hanuunaysaan alla lehy subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Wain tudiicuuhu, rasuulka haddaad adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mahane, altabliiqu walbayaan a korkiisa ah, balaaqaasoo almubiinu ee caddaynaya. Soo ma arka? Almubayinu amba almubiinu cad, asagu waa cad yahay balaaqaasu, waana caddaynaya ligayrihi oo uu caddaynaya. Soo ma arkaysa? Balaaq cad ayuu rasuulka maxaa korkiisa ahad, wax kale ma ahaanin. Waxaa dareemay marka Ilahay wuxuu leeyahay: atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Waxaa culammadu ka qaateen aayaddan Ilaahay rasuulkiisa daacadiisu waa mustaqila. Waxay mustaqila u tahay rasuulku wuxuu sunnada ku amro amba uu ku reebo, waxuu Ilaahay Qur'aanka ku amray ou ku reebay lamid tahay. Sunnada rasuulku wuxuu ku amray, alamru wannahyu fii sunnatihi waxay la mid yihiin alamru wannahyu fi lqur'aani ay la mid yihiin. Marka rasuulka daacadiisu waa mustaqila, waa mustaqila. Soo ma arkaysa? Axaadiis badanaan caddaynaysa. Marka Ilaahay waa kala qaaday, adiicu Llaha wa adiicu rasuula, waa arkaysaa. Ilahay haddana wuxuu yidhi: wain tudiicuuhu tahtaduu, rasuulka qofkii raacda ee adeecda way hanuunaysaa, hal marna dhumi mayso. Maxay taa ku tusine? Rasuulku inuu ku shaqaynayo waxyiga Ilaahay, inuu ku shaqaynayo oo macsuum uu yahay. Qofkii daba raacdana ee raadkiisa qabsatana way hanuuneen ilaa ay jannada ka gasho. Saas waa. Wacad Allahu aladiina, aayaddan sababu nuzuulay leedahay oo saxiixa. Abu Caaliya wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu Maka joogay asigoo cabsanaya, asigii asxaabtiisaba ay cabsanayeen, gaaladay ka cabsanayeen. 10kaas sanay joogeen, toban dhowrkaas sanay joogeen, gaaladay ay ka baqayeen. Markii Madiine la yimidna sidii oo kale waaba ka daraataba, gaaladii oo dhan iyo Carab oo dhan aa u midowda mushrikiintii. Markaasaa qofku habeen kasto markuu seexanayo saas asoo seefta u haysto iyo warankiisa iyo gaashaankiisa ayuu ku seexanaya. Bannaanka hadduu soo aadaana waa wataa, hadduu masjidka joogo waa wataa, hubkaasay wataan. Cabsi waa la imaana, berriyaa lasoo duula, berri maa la imaan doona, berri dambe maa la imaan doona, cabsi ay ku jireen Madiine markay tageen. Soo ma arkaysa? Markaasaa rasuulka intay u imideen qayb ka mid ah saxaabada ee dhahay: Ilahay rasuulkiisiiow, hal maalin amau noo imaaha oo aan hubkaan, maxaan ku rahdaa, silaaxaan iska dhigno oon aamin ku nahay, maxaan ku rahdaa, guryaheenna, ama hal maalina soo mara. Ya saxaabadu saad ka warqabtaan, markii Maka la joogay, yacni mid la xira iyo mid la garaaca iyo mid, maxaan ku rahdaa, lasoo musaafiriyo Etoobiya imaaday ay u qaybsameen, soo ma? Dhibkaasay ku sugnaayeen. Ya markay Madiine imaadeen ee dowladdii rasuulku dhisana, amni ma haystaan, amni ma haystaan, abadan ma haystaan. Hubkaasay ku seexdaan kuna soo kacaan, saasay ugu dhegan yihiin. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: midkiinna wax yar wax yaraad nagaanaysaan, maxaan ku ma nagaanayo ilaa qaliila maahane, midkiinna ilaa uu jameeca weyn dhexdooda inta fadhiisto oo go'iisa jilbaha ku xirto ou sheekeeyo, hubna uusan wadan aa dhacaysa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya aayaddan aa soo degtay marka, aayaddan aa soo degtay, bal dhegeysa marka. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wacada Allah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, minkum xaalow idinka mid yihiin, wa camiluu camal faleen, asaalixaati camaal war wanaagsan camal faleen hiin, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Cajiib kalaamka Ilaahay fiirso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu bilaabay istikhlaaf ee ma bilaabin amnigii Iyo khawfkiyaa laydinka baabiya, amnigaa laydinku bedelaya. Ilahay ma dhihin subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi istikhlaaf aa laydin siinaya, waa laydin makaninaya, hala bilaabo. Sababtoo ah markii aad khawfku kaa ba'ayo, haddii aad xoog dowlo xoog leh oo awood leh ee ciidankeedu dhisan yahay, cadowgu waa ka baqa, soo ma? Cadowgu waa ixtiraama, wuxuu daraasaynaa, ogaanaa inta boqoloo kuna yihiin, inta milyanoo ciidanku yahay, hubkay haystaan, markaasuu kaa cabsana. Marka istikhlaafa horta shardiga istikhlaafkaa la bilaaba, looga bilaaba. Dhegeyso, layastakhlifannahum, Ilaahay subxana waxuu ballan qaaday layastakhlifannahum inuu ka Khaliif yeelayo fi lardi, dhulka dhexdiisa, kama istakhlafa aladiina, kuwii sidii looga Khaliif yeelay, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Kuwii ka horreeyey sidii Khaliif looga dhigay ayaa iyagana Khaliif looga dhigaya. Soo ma arkaysi? Waxaa dareemi marka culammadu ka qaateen aayaddatan layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, istikhlaafkii nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar oo qabtay, ee Cumar ku xigsaday, ee Cuthmaan ku xigsaday, ee Cali ku xigsaday, ee wiilkiisa Xasana uu ku xigsaday, ee Mucaawiya ku xigsaday, Ilaahay inuu raalli ka yahay, ay maxaan ku rahdaa aliimaan walcamalu saalix ay ku jiraan, Ilahay inuu raalli ka ay ku tusina. Sababtoo ah yacni dowladdaas islaamiga ee meesha ka soo bilaabatay waa kordhaysay, waa ziyaadaysay, marna ma nuqsaanayn. Soo ma arkaysi? Sidaasay ka qaateen. Marka sidii hore, sida fiiri, reer Bani Israa'iil aan naga horreeyeen anaga. Reer Bani Israa'iil Fircawnaa gumaysan jiray, wiilashooda hortooda lagu dilaya, soo ma? Haweenkoodana waa la dhaafa, waa la addoomaysanaya. Marka dhibkaas igoo ku sugan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta Nabi Muuse u soo diray iyo Haaruun ay raaceen, ay rumeeyeen, camal saalix la yimaadeen, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Khaliif ka dhigay. Masar iyo Shaam oo dhan ayagaa loo dhiiba, soo ma? Ayagaa loo dhiibay. Wakadalika sidaasoo kale markay xumaadeen ay maxaan ku rahdaa Nabi Muuse markuu geeriyooday oo Nabi Haaruun geeriyooday oo nabigii maxaan ku rahdaa fatihiisii maxaan ku rahdaa oo asna geeriyooday, way xumaadeen nimankii, arrintiina way bedeleen. Ilahay wuxuu ku salliday kuwa maxaan ku rahdaa Ruumaan oo Ilahay ku salliday, asay ka qabsadeen Baytulmaqdis. Waa sidaas, waa Nasaara qabsadeen, nasaaradiina muslimiinta ka qabsadeen. Waa sidaas. Marka waxaa waaye haddii qofku wanaagsan tahay ay iimaan iyo camal saalixa laga helo, Ilaahay waa u dhiibaya arradana, Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Wacad Allahu, Ilahay waxuu ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, minkum xaalayna ka mid yihiin, oo wacamiluu camal faleen, asaalixaati camaalo wan wanaagsan, layastakhlifannahum inuu ka Khaliif yeelayo uu ballan qaaday, fi lardi dhulka dhexdiisa, kama istakhlafa aladiina kuwiisa uu Khaliif yeelay, min qablihim ayaga hortooda ahaadeen. Walayumakkinanna makaniye oo makaniye uu ballan qaaday, lahum ayaga diinahum diinkooda, alladii diinkaasoo irtadaa Ilaahay lahum ou raalli uga noqday. Walayubadilannahum inuu u bedelayo ayuu ballan qaaday, min bacdi khawfihim cabsidooda ka gadaal amnana ugu bedelayo. Yacbuduunanii, jumladan in la bilaabo war bilaabaa yahay, saasaa fiican. Yacbuduunanii way caabudayaan, laa yushrikuuna bi shayan waxbay wadaajin maayaan. Waana xaalay kartaa. Yacbuduunanii, soo ma arkaysid, xaal ay caabudayaan ayaan Khaliif ka dhigaya. Soo ma arkaysid? Laa yushrikuuna xaal bi shayan ay la wadaajinayn ay caabudayaan. Laakiin istinaafkaa fiican, saas ka dhig. Yacbuduunanii way caabudayaan, laa yushrikuuna bi shayan waxba ila wadaajin maayaan. Waman kafara bacda dalika, arrinkaas ka badan, nicmadaas weyninka badanne, istikhlaafu lardi iyo maxaan ku rahdaa diinkii raalli ka Ilahay u makaniyey, ay say rabaan ilaa Alla u caabudi karaan, amnigi khawfkii haaya amni loogu bedelay. Waman kafara bacda dalika, nicmayntaas ka gadaal qofkii gaalooba, fa ulaa'ika kuwaas hum alfaasiquuna waay kuwa daacada Ilahay ka baxo waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waaqiimuu ooga asalaata salaada, salaada hala ooga, hala dukada la dhihi maa. Ilahay wuxuu yidhi waaqiimuu ooga asalaata salaada, salaada hala ooga, awqaadeeda, rukuucdeeda, sujuuddeeda, shuruudeeda, waxayna hala hagaajiyo wa oo Nabi Maxamed soo u dukanayay oo kale haloo dukado. Waaqiimuu ooga asalaata salaada, soo ma arkaysid? Wa aatuu bixiya azakaata, sakadana bixiya, dadka masaakiinta xaqooda waaye siiya, inama asadaqaatu lilfuqaraa, dadkaasaa la siinaya. Wa atiicu rasuula, rasuulka adeeca, lacalakum turxamuuna, in laydiin naxariistaa mudantihiin. Markaas naxariistu markaasi ka imaanay. Laa taxsabana aladiina kafaruu, aayaddatan weli markii aayaddaanu soo degayso gaaladu awooday leeyihiin, waana laga baqayaa. Ilaahay marka tii ayaa marka muslimiinta iyo nabigaba calayhi salaatu wasalaam ayaa la fahamsiinaya, hol maxaan ku aad iyo aad farax iyo nashaad la gelinaya. Dhegeysa marka, Ilahay wuxuu yidhi laa taxsabana aladiina kuwii hamoodinina kafaruu gaaloobay mucjiziina annaga inayna cajzi geli karaan fi lardi dhulka korkiisa. Nimanku awooday leeyihiin weli, laakiin inay dhulka nagu cajzi geli karaan Ay naga faka karaan, ay awooddooda maxaan ku meelmari karaan, yaysan hamoodina, hamoodina kuwaas waxba maaha. Ay idinku toosnaada bis, idinku toosnaada, iimaan camal saalixa la imaada oo alla leeyahay. Salaadana ku dadaala, zakadana bixiya, rasuulka adeeca, wax kale laydinkama rabo. Nasrigu waa imaaha, ka warram. Nasriguna hore ka imaana, nasrigu hore ka imaaha. Muslimiintu maanta meeshay marayaan, dacfiga ay marayaan, in maxaan ku lagu qasbo gaalnimo, dimuqraadiyad oo maxaan ku rahdaa oo ixlaal ah, ha la isqaawiyo, wixii raba ha la sameeyo ah, in lagu qasbo, maxaan ku rahdaa, jizyana laga qaado, jizyaday muslimiintu ay qaadan jireen in ayaga laga qaado, la yidhaha waryaa haddaadna keenin wallaahi usbuucna meesha noolaamaysid, usbuuc haddaan kaa taga waryaa noolaamaysid, lacagta kusoo shubo akoonkaas ee lagu shubo meeshaasa marayna. Laa taxsabanna aladiina kuwii hu malaynina, laa taxsabanna hamoodin oo hamoodin aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen mucjiziina inay kuwana cajzi geli karaa fi lardi dhulka korkiisa, wa ma'waahum hoygooda annaaru waay, wala bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo noqdo. So almarjicu waay, almasiiru meel loo noqdo, hiya naartaana xumaatay. Nacuudu billahi, ilahan ka magan galnaa. Soo ma arkaysa? Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu. Meesha marka aadaab, maadaama maxaan ku rahdaa dhulkiina nagala khaliif yeelay, wanaaggaasna nala siiyey, gadaalaa loo laabtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Aadaabta marka maadaama aan salaadii iyo iimaankaas wuxuu keenaya camalka saalixa, Ilaahay wuxuu ku amray inaa yeesho. Dhegeysa marka, qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, liyasta'dinkum haydanka idan qaataano, haydan idin weydiiyaano, aladiina kuwii malakad ay milkisay aymaanukum midigyaashiina. Waa addoomankii. Addoomankaas waxay isugu jiraan aladiina malakat aymaanukum, waxaa mutlaq ku ah aldukuuru waalinaah. Addoomankaasu ha naqdaan dumar, ragsa ha naqdaane, idan haydin weydiistaano markay idin soo gelayaan, waa soo socotaa. Waaladiina kuwiina idan haydin weydiistaano lam yabluquu aan gaarin alxuluma aan gaarin oo alla leeyahy subxana wa tacaala, mani inay ka timaado, taasa aad ugu dhow, amba caqliga aan gaarin, liannahu qofku markay qaangaarto waxaa waaye waxay ku qaangaari kartaa inay mani ka timaado, soo ma? Qofkan wiilkan hadduu nin yahay iyo amba maxaan ku rahda, hadduu maxaan ku rahdaa gabadh iyo wiilba, waxay ku qaangaaraan inay ka timaado manidu. Kow, waxay ku qaangaaraan oo kale gabadha inay xeed ka yimaado. Waxay ku qaangaaraan in maxaan ku rahdaa cawrada ay kasoo dhalato tin. Intaasba waa lagu qaangaaraa, saddexdaas walxaato. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwii hayda idin weydiistaano lam yabluquu aan gaarin alxuluma aan gaarin, biyo inay ka yimaadaan, mani inay ka timaado, qaangaar aan gaarin, weli ma qaangaarin wixii lagu qaangaarayo. Ilan gabadhu waxaa dhici karto iyadoo 8 sano jir ama 9 sano inay xaysho, soo ma? Waa qaangaartay. Wiilka waxaa dhici karta iyadoo 10 sano jira inay mani ka timaado, inta riyood macnaha mani ka timaado oo mani lagu arko, waa qaangaariye. Waxaa dhici karta inay tin lagu arko, waa qaangaariye. Waxay badanaa jirta oo macnaha kutusinaya inay qofkaanu qaangaaraysa, qaangaartay. Waladiina kuwii idan haydan ka qaataano oo idan haydin weydiiyaano lam yabluquu aan gaarin alxuluma dhabdhabka ama qaangaarka, minkum xaal idinka mid yihiin, halaaa maraatin, saddex waqti, saddex waqti min ka bedelo min qabli salaati, waqtiga hore waa kana, min qabli salaati alfajri, salaada fajriga ka hor haydanka idan weydiistaano. Waxiina goortiina idan haydin weydiistaano tadacuuna aad dejinaysaan hiyaabakum dharkiina oo min adahirati maaliweynta ah, duhurka waqtiga kulaylaha ee qofku dadku qayluushadaan, ay guryahooda aadaan, ee dharka iska bedelaana yaysan idiin soo gelin, waa inay idin weydiistaan. Saddex, wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishaha ka gadaalna idan haydin weydiistaano. Waa xilliga guryaha loo laabtay oo dadku isku diyaargaraa inay seexdaan, soo ma? Xilligaas dharkaa la dhiganaya lama ogola. Marka iyada saddexdaas walxaato Ilahi wuxuu yidhi: hiya halaatu cawraatin, waa saddex cawro oo lakum idinka idiin sugnaatay. Saas waa alla leeyahy subxaana wa tacaala. Min qabli salaati alfajri, qofku waa seexatay. Markay seexatay waxaa dhici karto markay qofkan uu soo gasho in suuradda siday u jiifatay iyo dharkii libisan tahay iyo maxaan ku rahdaa inaan la arkinay rabtaa, waa karaahiyeysanay in la arko. Marka waxaad leedahay salaada subax ka bacdi markii la seexdo ma iimaan kartaan idinkoona idan isoo weydiisana. Waa loo sheegaya addoomanka iyo carruurtaba waa loo sheegaya, ma soo geli kartiin aa leeyahay qolkii. Saas waa xilligan oo dharka la dhiganayana oo duhurka ay tahana waa maalin weynta oo la qayluushado. Marka in waxaa dhici karayso qofkii oo dharkii iska dhigtay ee amba qaawan amba dhar kale oo maxaan ku rahdaa hay'adiisu aysan qurxnayn wadata inuu soo galo oo uu yidhaha saasaan arkay.
Macquul ma ahan iyadana. Markaas Ilaahi waa subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi idan haydin weydiistaan salaada cishaa ka bacdina idan hay weydiistaan. Saddexdaas marxato waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laysa calaykum dushiina iyo walaa calayhim kuwaas dushooda, waa addoomanka iyo carruurta yararka ahi, junaaxun dembi ma ahaane, bacdahunna intaas ka gadaal, saddexdaas ka gadaal. Dawaafuuna hum ayagu dawaafuuna waa kuwa wareegid badan, calaykum dushiina ku wareegid badan. Carruurtu intay baxdo ay kuu soo gele, waa kaa baxe, waa kuu soo gele. Addoomankana waa shaqaynayaan soo ma oo dad kuu shaqaynayo, ilmahaagay kula mid yihiin, waxbaa u dirsatay, isla marka uu imaanaya inta wax u dirto isla marka dalqa kuu soo leeyahay, hadda lama haaye. Dawaafuuna waa kuwa, maxaan ku rahdaa, wareeg badan, calaykum dushiina ku wareeg badan. Bacdukumna qaarkiin waa iguna waa wareegeysaan, calaa bacdina ku wareegeysaan, waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ahe, saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Marka in la idan qaato, assalaamu calaykum lasoo yidhaah ee la idan weydiisto, tii hore caamay ahayd, tanaa khasiisaysa. Marka tanaa aayaddan ayaa khasiisaysa. Ahe, saas waa. Kadalika alla wuxuu yidhi, kadalika sidaas uu idinkugu caddeeyey ayaa yubayinu llahu alla u caddeeyaa lakum idinka al aayaati aayadaha. Wallaahu ilaahayna caliimun alla aqoon badan waayo, xakiimun ee xikmad badan. Ahay, marka waa ka tagnay carruurta yararka haddaan haddeer la barin, igoo yaryar haddaan la barin oo waalidku uusan dhihin markaa guriga soo gelaysid, maxaan ku ihahdaa, waa ilmo aan qaangaarin soo ma, 4 sano, 3 sano, 5 sano, 6 sano, saas ugu wad ilaa uu qaangaariyo. Waa in la celshaa, la yidhaha waraa soo geli ma karti guriga, qolka ma soo geli karti, oo xilligan la baro oo diintaas maxaan ku saas loogu tarbiyeeyo, saasaa nogala baahan yahay. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha iska joogo.